Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Geedi ee Habar Idinle ee Beelweynta Murursada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, nabadoonno, aqoon-yahano, madax ka tirsan dowladda, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaa daah furay munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Marka fikraddan iyo barnaamijkeeda waddo dheeraan soo marsiinay, haddana alxamdulilah waa ku guulaysanay. Ani waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada doorashada, guddoomiye ku-xigeenaan ka ahaa iyo xafladda. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo guulo waaweyn uu soo hoy doono guddoomiyaha, adinkana aa garbihiisa noqon doontiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaasha dhalinyarada Faadima Cali Culisow, Cabdirasaaq Xujeele.
Maalinta caleemasaarkaaga oo dhammaaday kadib waxaa lagaaga fadhiyaa ama tolka dhan uu kaasoo eegi doonaa bal ujeedkii iyo wixii lagu soo magacaabay ama lagu soo doortay ee aad dhallinyarada u qabanaysay, inaad la diyaar ahaato, wax kuu qoran ama listigaraysan ay ahaadaan.
Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo, hambalyo. Waxaa guddoomiyuhu waa guddoomiye aad u dadaal badan. Waxaan rajeynayaa dadaalkiisa inuu halkaas ka sii wado, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Hawari Dille. Haddii aa si kale hoos usii dhaho, waxaa waaye Shaawey wuxuu iga qabtay qayb ka mida shaqadeeda.
Qaar ka mida nabadoonnadii goobjoog ahaa ayaa bogaadiyey guddoomiyaha la caleemo saaray.
Gudoomiye Shaawey maanta waa la caleemo saara. Caleemo saarkiisa haddii gabar reer Geedii jirato ee oo wax u soo qabo waayana waa ku dambaaba taladaa ku dar.
Bini aadamku waa dhib badan yahay, wuxuu u baahan yahay isku wadid oo tiro badan. Laba meelayna ka imaan kartaa oo dadka aa markaas hogaaminayso haddii ganacsatadooda iyo aqoon-yahankooda ku garab istaagsan yihiin waxaa wadi kartaa. Marka taasna waxaan leeyahay dee dadka walaalaheeya.
Waxaan is leeyahay maanta walaalaheen dhalinyar reer Geedi waxay doorteen nin bastatan fil cilmi waljismi isku leh, xoogna leh, cilmina leh, aqoonna leh. Waxyaabaha Ilaahay looga mahadiyay ka mid tahay. Maadaama aad soo doorateen nin noocaasa, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dadkii taageeri lahaa, warkiisa u nuglaa lahaa.
Xilka uu hayo Allah u barakeeyo, Allah la qaado. Waxaa leexaniya kuwa kugu yeelmaa waa kuwa kaa dambeeya. In inta la doorto hadhow la xagaldaacshana macno keeni mee. Waxaa la rabaa sidaad u doorateen in loola qaado, in loola qabto. Haddii la kore nin geesiya oo dhiibo oo dhacshaho wuxuu ka daaban yahay bulshadiisa iyo akhyaartiisa iyo ehelkiisa uu ka daaban yahay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha xilka loo magacaabay ee loo caleemo saaray, Ilaahay ha la garab galo.
Hadal la igagama tegin mana dhinno. Nabadoon iyo cuqaal iyo aqoon-yahan intuba waa hadleen, wax damboon dhihi doono ima dhimana.
Abwaanad Sacdiye Fanxey iyo Maryamo Cabdi Cumar oo ammaan kala duldhacay guddoomiyaha.
Codkarka shaaweeyo amaantaadu caajis male, caleemasaarka hadi weeyoon culays lahayn, xilka lagu doorta rabehegay ha kula xafido.
Gallad Ilaah weeya hadda oo geediga ahaani dhaalay, gallad Ilaah weeya hadda oo geediga ahaani dhaalay, gobnimo iyo sharafna reer Geediba ama iskaale, gobnimo iyo sharafna reer Geediba ama iskaale, oo wiilal gaashahama reer Geediba ama iskaale, oo wiilal gaashahama reer Geediba ama iskaale, gantaalka wiilal ridiya qaahan Geediba ama iskaale, gacan wax laga dhiiba reer Geediya ama iskaale, gacan wax laga dhiiba reer Geediya ama iskaale.
Guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Geedi Cabdishakuur Xasan Xuseen ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxqabadkiisii dhowrka sane ee soo socdo.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doono guddi loo dhan yahay lehna waxtar, sida guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guud, hoggaanka waxbarashada, hoggaanka waxbarashada, hoggaanka caafimaadka, hoggaanka isboortiska iyo ciyaaraha, hoggaanka caafimaadka iyo waxbarashada, isku xirka bulshada. Haddii ay ahaan lahayd dhammaan waxyaha kala duwan Lambar 2, waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo in si wadajir ah bulshadu wax ugu qabtaan dhammaantood. Lambar 3, shaqo iyo hal abuurka iyo dhaqaatinta ummadda Soomaaliyeed in si wadajir ee wax loogu qabto horumarinta bulshada sida beesha reer Geedi u horumari lahayd dhallinyaradeeda. 4, waxaan kaloo rabaa caafimaadka iyo fayqabka bulshada. Caafimaadka bulshada waa tiirka ugu muhiimsan ee aan diiradda aan saari doono. Lambar 6, lambar 5, ka qaybgalka siyaasadda, hoggaaminta dhallinyarada, wadajirka dhallinyaradu waa in loo sameeyaa isku xir iyo hoggaan ee si wada bulsho ee u wada qabsadaan dareenkooda iyo waxqabadkooda iyo fikirkooda in lagu soo dhoweeyo. Lambar 6, xoojinta nabadda, wadajirka bulshada, horumarinta waxqabadka si doorasho si xog leh in loo hoggaansamo dhallinyaradu inay wax isku wada qabtaan dhammaantood.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa lagu cimaamad saaray guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Geedi, iyada oo intaasi xigtay guddoomiyihii hore ee dhalinyarada beesha reer Geedi ee ku-meelgaarka aheyd Maryan Cabdi Cumar ayaa xilka ku wareejisay guddoomiyaha cusub ee maanta la caleemo saaray.